Halkani waa magaaladii Saaxdheer ee uu ka kacay cadowgii isa soo bahaystay ee SNM. Waad u jeedaan baan u malaynayaa sida ay u taallo magaaladani, waana magaaladii ay ku soconaysay horumarkii iyo maalinkan maanta ah shirkii Khaatumo 3 ee lagu dhisay maamulka uu hogaaminaya Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, maamulka Khaatumo State of Somalia. Shacabkan idiin muuqanaya iyo guryahan idiin muuqanaya waa dadkii ay barakiciyeen oo iminka dib ugu soo noqonaya maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland wuxuu caadaystay 24-ka saacadood inuu laayo oo barakiciyo oo guryaha dumiyo oo wuxuu doonaba uu ku sameeyo gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan marka hore caalamka ugu baaqayaa nabadda jecel in dadkani uu yahay dad tashaday, qof kasta oo bili'aadamihina xaq u leeyahay inuu aayihiisa uu ka tashado, maamulo dalkiisa iyo dadkiisa, inaan cidna lagu caqabadayn karin oo lagu cadaadin karaynin in ay waxa ay qof shakhsi uu doonayo ama cid kale ay dan ay leedahay inay u qabsoonto, inaan cidna lagu cadaadin karayn. In qarnigii 21aad la maraya 2014-ka, in dadku maanta wax wada qabsi iyo xadaarad iyo horumar iyo technology casriya uu marayo, laakiin dadka ku nool gobollada Hargeysa in ay iminka aad mooddo inay u dhaqmayaan sidii sahyuuniyadda Israa'iil oo kale, oo ay dadkan ku hayaan cadaadis iyo culays, taasoo isugu jirta xabad, barakicin, dil, kufsi, wax kasta oo qof bili'aadanoo xumeeya. Annagoo ah xildhibaanadii maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaad mooddaa inaannu ka daallay baahinta aannu caalamka u baahinayno in ay dadkani yihiin dad aayahooda ka tashay oo la doonayo in ay laga daayo dhibaatada iyo dibindaabyada. Maamulka Somaliland waxaa noo dhexeeya xabaddaa, wax kale oo xal ah oo noo dhaxaynayaa ma jirto. Taa qoriga afkiisa ka dhacda waxaan ahayn oo noo dhexeeyaa ma jiro. Haddaannu nahay xildhibaanadii maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaannu diyaaru nahay inaannu dagaalka gallo, in aannu dadkayaga iyo dalkayaga ka kicinno sahyuuniga ku soo duulay. Suuragal noqon mayso in dalkayaga iyo dadkayaga oo dhibaato lagu haya aanu daawanno. Waxaa la isugu tegi doonaa Burco iyo Hargeysa. Waad u jeeddaan bay ila tahay, waa xabadihii ay ku dhufteen guryaha ay leeyihiin dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Masaajidadii baa la dumiyey, guryihii baa la dumiyey, hablihii iyo maalinkan maanta hooyooyinkii baa la laayay oo iminka dhakhtarka yaalla magaalada Laascaanood iyo dhulka kale ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ka taliso. Waxaanu ku celcelinaynaa oo xaqiiqo ah in aanu xabad kala hortegi doono, la dagaalami doono, cawaaqibka halkaa ka dhashay ee ka yimaadana boqolaalka sane oo soo socda inaan la ilaawi doonin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii war ahaa muhiimadiisa waxaa dhameeyey ninka la yihahdo Xildhibaan Cabdishukri. Anigu waxaan ku darayaa wax yar oo kooban. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dadka inagu xoolo dhaqataynu nahay oo ah, waxay tidhahdaa "Adhi lalaaya, adhi lalaayuu leeyahay," ama "Qaniyo qaniya kaabjisa." Shacabka reer Laascaanood amaba reer Khaatumo meel kasta ay joogaan dhibaatay qabaan. Dhibaatada ay qabaan waxaan u sheegaynaa in ogaada reer Hargeysow in Hargeysiya Burco laysugu imaanayo, in laysugu imaanayo dhulkaad degan tihiin, in laysugu imaanayo meel kastaad joogtaan. Haddaad hablalayseen, hablaha lalaayo waad leedihiin. Haddii aad odayaalayseen, odayaal lalaayo waad leedihiin. Haddii aad layseen culummo oo dadka aad xidhxidheen oo caburiseen, wax la caburiyo waad leedihiin. Waxaad arki doontaan idinkoo cagahayaga hoos fadhiya. Waxaan ugu baaqaynaa cadowga inay cagahayaga hoos yimaadaan baan idinku bishaaraynaynaa. Dadka reer Khaatumo waxaan ugu bishaaraynaynaa in aanu xabaddaas aan ugu jawaabi doono, ugu hiilin doono duruuftii waqtiga waa maanta haysta oo aanay mar dambe u dulqaadan doonin waqtigaa kooban. Waxaanu rajaynaynaa in si waqtiga ugu dhaqsaha badan aanu u gaadhno guulaha degdega ah, iyadoo hadda ay bilow tahay guulihii ciidamadu oo aad ogtihiin in habeen walba lagu mirayo deegaanada. Mirkii waxaa ku darsamay in suuqyada dhexdooda lagu laayo. Wallaahi Laascanood baa laidinku dhex dilayaa, oo bilaahi waxaa laidinku dhex dilayaa meel kastaad joogtaan haddaydan ka qaxin. Xudun iyo Laascanood labada waa laydinku leenaya iyo Yagoori intaba. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan aanu taagannahay waa Saaxdheer. Saaxdheer waa meeshii lagu dhisay maamulka Khaatumo 3 ee uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh. Muddo aan u malaynayo 2 casho ka hor waxaa laga saaray Maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo dhiigyacabka caadaystay dadka reer Khaatumo dhiiggooda Silaanyo, waxaan kuu sheegayaa, kamay bixina, waa laga saara Saaxdheer, waa laga saara, waa ku ladi waayeen Saaxdheer iyo deegaamada dadka reer Khaatumo way ku ladi waayeen. Waxaa ballan ah, waxaan u malaynayaa waa ku celceliyeen dadka reer Khaatumo, waa ballane. Markii hore waxyaabo badan baanu dee xeerinaynay oo islaamnimada iyo waxyaabo kaleba waa xeerinanay, laakiin waxaa ballan ah, waxba ulama yaadhin, waad aragtaan oo dee waa rasaasta wataas way muuqataa, laakiin waxaa ballan ah oo Ilaahay aan ku dhaarananaa oo ballan Ilaahay ah. Dee malaa dadka qaar baa muhbel kaga jira inaynu hayno Silaaye iyo maamulkiisa. Waxaa ballan ah inaanu dhiiggooda xalaashano, waa ballan, ballan Ilaahay weeyaan. Sidaas ku tashada. Anugu waxba faahfaahin kale iyo Hargeysa iyo bahashi iyo waxba sii faahfaahin maayo, laakiin waxaa ballan ah Khaatumo iyo waxaana la kala yidhaahdaa iyo Islam. Waliba annagu maamul baanu aan ahayn Soomaali diid, idinku Soomaali diid baa tihiin. Waxaa inoo ballana futayr iyo futow inaa la isbaday, saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum.
Nimankaa ka hadlay Garoowe, iska hadlow inayga rabaa layidhi, iska hadlow inayga ina xaabsadeen laba hadli maayo. Dee markii shanaad buu Garoowe marayaa, markii lixaadna wuxuu marayaa Somaliland. Marka isaga qof waliba waa garanaya, laakiin ninka ugaaska sheeganaya eele cid baan matelaa, eele Puntland baanu nahay, waxaan odhan lahaa maraysaa oog bay maraysaa haddii aan lidmo. Xagga Burcana waanu uga sii soconnaa, xaaladda iyaduna way fiican tahay. Xalay waxa ka dhacay Kalabaydh waa og tahay, waxa oo ka dhacay waad la socotaa, waxa Laascaanood ka dhacay waad la socotaan. Waxaan idin leeyahay, ha isqaaqaawinin oo marba ma jarteen, ha isu qaawinina iyo ninka u yimaadee. Haddaa isqaaqaawinaysaan, dalkiina kaalaya, kaalaya, dalkiina wax ka xoreeya. Maantuu xor yahay, u kaalaya. Gidaarkaa majarteenkaad la fadhido la fadhi. Aad baan idiin salaamayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay maamulka Khaatumo uu madaxda ka yahay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan la hadlayaa maamulka Somaliland ama SLM ama nimanka soo duulay oo nala jooga waddamadayada. Naag baan ahaye, nin maanihi. Ballanna waxaan ku qaaday baastoolad iyo bumbo iyo xabad fudud iyo xabad culus. Waxaan idinkula dagaalami karaba inaan idinkula dagaalamo. Haddeerna waxaan la socdaa ciidamada qaranka ee Khaatumo. Waxaana ballan Ilaahay ku qaaday ilaa laydinka xoreeyo waddanka oo laydin geeyo Gaatama inaanan ka imaan dhiginna hubka aan idiin qaatay. Haddana waxaan idiin soo qaadanayaa hadda mid fudud oo qarsoon baa sitaaya, kii waaweynaa oo cuslaa oo laydinku layn lahaa oo laydinkaga dhigi lahaa waxaan jirin. Ilaahay waxaan ballanka ku galayna inaad wareertaan oo dhaguhu idin xanuunaan mar. Kaasaana inoo dhexa inaan idiin sito, soo ma aragtaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galay kaasaan idiin sitaayey inaad dhaga koontaan. Meesha naagihii marayaan waad aragtaan, raggana maxaad malaynaysaan? Waxaad malaynaysaan annagoo xanaaqsan weli ma idan arag. Maanta ayaad ma arkaysaan inaanu xanaaqsannahay. Sidaaanu idinku gallay Saaxdheer, amaanu idinku gallay Kalabaydh, amaanu idinku gallay Laascaanood, amaanu idinku geli doono Burco iyo Hargeysiya Berbera. Baastooladan aanu idiin sidana oo bun baanu idiin qaadanayna oo kuwa idiin qarsoon baan idiin sitaayey. Ballan waxaanu ku qaadnay inaanu idinka qabanno oo hubka idinka dhigno oo baabuurta idinkala hadhno oo tiknikada idinka furanno oo meydkiina la kala guri waayo oo aad dalkayaga idinkoo cagacad, idinkoo kabasitaad soo gasheen, idinkoo cagacad inaad ka baxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.